Waxaana wanaagsan daawadayaal meel walbood aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV, waa mar kale iyo barnaamijkeena Xogta Dunida. Barnaamijkeena qeybtan daawadayaal waxa aynu ku eegi doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo, qodobada kale ah Turkiga, Suuriya iyo dib u heshiisiinta Bashaar al Asad. Maxay tahay danta Turkiga arrintan ugu jirto? Barnaamijka ayaan ku eegi doonaa. Waxaad kaloo daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Putin iyo Erdogan oo ka wada hadlay horumarka dagaalka Ukraine iyo mashaariicda tamarta, iyo xogo kale oo ku saabsan dagaalada ka socda wadanka Ukraine. Ee mar kale soo dhawaada daawad. Hadaad nagu cusubta, nagu soo biir, fura gambaleelka si aad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Mahadsan, channelkana subscribe inoo saar. Aynu ku bilowno. Kadib hadal uu dhowaan jeediyey wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Mawlid Cavusoglu, kuna saabsanaa dib u heshiisiinta suurtagalka ah oo dhex marta Ankara iyo Dimishiq, dad badan ayaa isla falanqeynaya arrintan. Inkasta oo aan la filinayn horumaro diblomaasiyadeed waqti dhow, faa'iidooyinka la sheegay in Turkiga u leeyahay ma ahan mid kasoo horjeeda hubinta dhabta ah. Tani waa waxa Omer oo ah falanqeeye uu diiradda ku saarayo qalalaasaha Suuriya, dhaqdhaqaaqa fallaagada iyo siyaasadda amniga ee Bariga Dhexe. Wuxuu ku arkay maqaalkiisa website-ka Bariga Dhexe ee Ingiriiska, isaga oo tix raacaya hadalka muhiimka ah ee uu jeediyey madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan toddobaadkii hore, in Turkiga aana ujeedkiisu ahayn in uu bedelo nidaamka, balse waxa uu diiradda saarayaa la dagaalanka argagixisada Suuriya. Tan iyo markaasi Mawlid Cavusoglu waxa uu sheegay in Ankara ay diyaar u tahay inay la hadasho Dimishiq iyadoon wax shuruudah lagu xirin. Qoraaga wuxuu aaminsan yahay in hadalladan ay u adeegaan laba ujeedo oo waaweyn: ka jawaabista cadaadiska Ruushka iyo sidoo kale wax ka qabashada tixgelinta siyaasadeed ee gudaha. Mucaaradka waxay ku doodeen in dib u heshiisiin lala sameeyo nidaamka Asad ay fududeyn doonto dib u celinta qaxootiga Suuriya, islamarkaana ay dowladda Turkiga tahay caqabadda keliya ee hortaagan. Codbixiyaasha Turkiga ayaa u muuqda inay aqbaleen doodan. Fikradda dib u heshiisiinta. Kuwa taageersan fikradda dib u heshiisiinta ee xukuumadda Asad ee Ankara waxay aaminsan yihiin inay fududeyn doonto dib u celinta qaxootiga Suuriya iyo caawinta dagaalka ka dhanka ah unugyada ilaalinta dadka Kurdida. Waxay rajeynayaan in Ruushka si dhab ahi u taageeri doono isu soo dhowaanshahan, iyada oo Moscow ay diiradda saareyso Ukraine oo ay dooneyso in ay ka fogaato in ay ku dhegto Suuriya. Laakiin xasuusinta koowaad ee xaqiiqooyinka Suuriya ayuu qoraagu sheegay inay ka timid wasiirkooda arrimaha dibadda Faysal Miqdaad, oo toddobaadkan ku eedeeyay Turkiga inuu taageero argagixisada, wuxuuna dalbaday in ciidamada Turkiga gebi ahaanba laga saaro Suuriya lana joojiyo gargaarka ay siinayaan mucaaradka Suuriya. Dadka indha-indheeya iskahorimaadka Suuriya. Indha-indhayntani waxay ahaayeen kuwo la saadaalin karo. Xukuumadda Bashaar al Asad ayaa horey ugu tilmaantay Turkiga mid ka mid ah wadamada taageera argagixisada, sababtuna waa taageerada ay siiso mucaaridka Suuriya. Qoraaga ayaa faallo ka bixiyey in rajada laga filaya shacabka Turkiga iyo dadka u dooda dib u heshiisiinta ay tahay in lagu sameeyo baaritaan dhaba, taasoo sheegaysa in rajada laga qabo dib u heshiisiinta Ankara iyo Dimishiq ay tahay mid mugdi ah. Waxa uu sheegay in marka ay timaado dib u soo noqoshada qaxootiga Suuriya ay tahay arrin xiise leh, iyo in dadka u dooda dib u heshiisiinta ay u muuqdaan inay iska indhatireen waayo aragnimada Lubnaan iyo Urdun oo labaduba caadi ka dhigay xiriirka Dimishiq. Tan iyo 2019-kii, kaliya ku dhowaad 40,000 oo Suuriyaan ah ayaa kasoo tagay Lubnaan kuna laabtay Suuriya, halka kumanaan kale oo qaxooti ah ay galeen Jordan. Dowladda Urdun ayaa hadda wajahaysa dhibaato dhanka daroogada ah, iyadoo xukuumadda Asad ay noqotay mid si weyn usoo saarta Captagon. Halista jirta. Fursadda qaxootiga ku laabanaya Suuriya ayaa u muuqda mid aan suurtagal ahayn, iyadoo ay jiraan iska horimaadyo militari oo joogto ah oo ku dhow xadka Turkiga. Dhinaca kalena, deegaanada u dhow Lubnaan iyo Urdun ayaa gebi ahaanba gacanta ugu jira xukuumadda Bashaar al Asad. Intaasi waxaa dheer, maamulka ma bixin karo malaayiin kale oo Suuriyaan ah, isagoo og in joogitaanka dalka ay keeni karto kacdoon kale. Haddaba waa maxay sababta taliska Asad uu khatartan oo kale u galayo? Marka la eego aragtida nidaamka Asad, mucaaradka Suuriya waa khatarta jirta, halka YPG ay tahay dhibaato gudaha ah oo lagu xalin karo in ciidamadeeda lagu daro ciidanka Carabta ee Suuriya iyo siinta qaar ka mid ah xuquuqda maamulka maxalliga ee Kurdiyiinta Suuriya. Dhanka Turkiga, YPG waxay u tahay mudnaanta koowaad ee Suuriya. Nidaamka Bashaar al Asad waxaa mudnaanta u leh mucaaradka Suuriya ee Turkiga taageero. Ugu dambeyntii, haddii aan ka soo qaadno in Ruushka uu dano dhab ahi ka leeyahay in xal siyaasadeed laga helo Suuriya, iyada oo dagaalka Ukraine uu yahay mid qaldan, ogaanshaha istaraatiijiyadda Ruushka iyo ololayaasha kala duwanaanta, Moscow waxay u badan tahay inay rabto inay waqti iibsato oo ay ka hortagto howlgal kale oo militari oo Turkiga iyo Suuriya ah inta ay ku mashquulsan tahay Ukraine. Qoraaga waxa uu maqaalkiisa kusoo gabagabeeyey in Ruushka ogyahay in uu la kulmi doono qarow sahayda ah haddii ay sababto xiisadda dagaal ee Suuriya.
Kadib markii Turkiga uu xiray marinada Bosporus iyo Dardanelles iyo hawadiisa diyaaradaha Ruushka ee ku wajahan Suuriya, waxay u badan tahay in Moscow ay rabto in ay ka leexiso Turkiga si qarashka dagaalka Ukraine uu hoos ugu dhaco, islamarkaana la aamino Ruushka oo marar badan ku andacoonaya in aanu wax niyada u qabin duulaanka Ukraine. Waxay noqon doontaa dadaal nacasnimo ah. Weli barnaamijkeena ayaa daawadayaal la socotaan oo Markhaati TV idinkaga imaanayo. Meel walba joogtaan, waqti wanaagsan ayaan idin leenahaye. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, labada madaxweyne Ruushka iyo Turkiga ee Vladimir Putin iyo Rajab Erdogan ayaa waxa ay qadka telefoonka kaga wada hadleen horumarka ka socda Ukraine iyo horumarinta mashaariicda tamarta ee istaraatiijiga ah, iyada oo khilaafka Moscow iyo Yurubna uu cirka isku sii shareerayo kadib markii uu joogsaday gaaska Ruushka ee soo mara dhuumaha Nord Stream 1. Intii lagu guda jiray wadahadalada uu la yeeshay Putin, Erdogan waxa uu ku nuuxnuuxsaday, sida uu sheegay Kremlinka, doorka wax ku oolka leh ee Ruushka ku leeyahay abaabulka booqashada ergada hay-adda tamarta atomikada caalamiga ah ee xarunta nucleerka Zaporizhzhia ee ku taal Ukraine. Kremlinka ayaa intaasi ku dartay in madaxweyne Putin iyo Erdogan ay ka wada hadleen dhaqangelinta heshiiska dhoofinta badarka ee Ukraine, kaasoo dhexdhexaadin uu ka ahaa madaxweynaha Turkiga. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale ka wada hadlay iskaashiga labada dal, waxaana ay carabka ku adkeeyeen baahida loo qabo xoojinta xiriirka ganacsi iyo horumarinta mashaariicda istaraatiijiga ah ee dhanka tamarta, sida laga soo xigtay Kremlinka. Xiriirka labada madaxweyne ayaa yimid kadib markii lasoo gabagabeeyey booqashada hay-adda tamarta nucleerka ee caalamiga ah ay ku tageen warshada nucleerka ee Zaporizhzhia, taasoo Moscow iyo Kiev ay isweydaarsadeen eedeymo ku saabsan duqeymaha. Waxaa sidoo kale jira falcelin cara leh oo reer Yuruba kadib markii shirkadda Ruushka ee Gazprom ay ku dhawaaqday in shaqada dhuumaha gaaska Nord Stream 1 ee Yurub la hakiyey muddo aan la cayimin, tallaabadaas oo lagu tilmaamay inay sii kordhinayso dagaalka lafdhabarta ah ee u dhexeeya Moscow iyo reer galbeedka ee lagaga soo horjeedo dagaalka ka socda Ukraine. Daawad, aragtidaada fadlan qaybta hoose commentiga noogu reeb. Barnaamijkeena qaybta naga intaas. Barnaamijka midka xigeentaan ku kulmin doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum.